Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba meelba aad joogtaan. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa dalbanayaa inaad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran oo fadlan subscribe noo saar muuqaalkan, saaxiibada la soo wadaag. War deg deg ah ayaan kuu soo gudbinaya oo wato xog rasmi ah. Agaasimaha cusub ee hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka, Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe, waxa uu la kulmay madaxweynaha Soomaaliya ee waqti xileedkiisu dhammaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulankaasi maxay kaga hadleen? Xog rasmi ah oo arrinkaa la xiriirta ayaan kuusoo gudbinaya. Daawaday dibadbaxyo rabshado wata oo lagu dalbanayo in cadaaladda la horgeeyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxa ay ka dhaceen magaalada Muqdisho. Ciidamada dowladdu awood ayay adeegsanayaan. Odayaasha beelaha Hawiye waxa ay soo saareen digniin ku socota madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Digniintaasi maxay tahay? Waxaan kale oo barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa dhaqaaqyada ciidan ee caawa laga dareemaya magaalada Muqdisho, tallaabada ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu kula kulmay taliyayaasha ciidamada qalabka sida oo cabsi xoogan kusii beertay Villa Soomaaliya, taas oo la aaminsan yahay qudheeda in ay sababtay kulanka madaxweyne Farmaajo waqtigan la qaadanayo taliyaha ciidamada hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka ee uu magacaabay ra-isul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Soo dhawaada daawadayaal, qodobadaas ayaynu mid mid isku dul istaagi doonaa haddii Eebba uu raalli ka aado. Ha yeeshee waxaan kaa dalbanayaa haddii aad nagu cusub tahay inaad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran. Hagaag, aynu ku bilownay. Ra-isul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble waxa uu la kulmay taliyayaasha ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka. Ra-isul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan la yeeshay taliyayaasha ciidamada qalabka sida ee dalka oo uu kala hadlay xoojinta amniga dalka, ilaalinta xuquuqda muwaadiniinta, amniga doorashooyinka iyo dardargelinta howlgallada ka dhanka argagixisada. Kulanka waxaa goobjoog ka ah gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka, Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey. Goor sii horeysay Rooble ayaa la kulmay taliyaha ku-meelgaarka ee hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka, Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe, uu xalay ku bedelay Fahad Yaasiin. Kulanka uu ka dhacay xafiiska Rooble ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa hogaanka maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo taliyayaasha nabad sugidda iyo booliska gobolka Banaadir, Yaasiin Farey iyo Farxaan Qaroole. Sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska Rooble, ra-isul wasaaraha ayaa faray xeelaalinta iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida in ay baaritaan rasmi ah oo deg deg ah ku sameeyeen kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo lagu tuhmayo in hay-adda NISA ay dishay. Ra-isul wasaaraha ayaa sidoo kale faray agaasimaha cusub ee hay-adda NISA iyo taliyaha nabad sugidda iyo kan booliska inay maxkamadda gacan buuxda ka siiyaan gudashada waajibkeeda, maadaama ay hore u jireen caqabado ay ka cawdeen guddigii hore loogu saaray kiiska Ikraan Tahliil. Kulamadan ayaa imaanaya saacada kadib markii uu ra-iisul wasaare Rooble uu shaqo joojin ku sameeyey taliyihii hore hay-adda NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taas oo ka hor yimid madaxweynaha muddaxeedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulanka ayaa muujinaya in Rooble uu si buuxda u haysto taageerada taliyayaasha ciidamada oo saameyn leh, taas oo meesha ka saareysa iskudayga madaxweynaha muddaxeedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku doonayo in markaas uu ku xajiyo awoodda uu ku doonayo in uu xafiiska kusii joogo taliyihii hore ee hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Dhanka kale, madaxweyne Farmaajo waxa uu u yeeray oo la kulmay taliyaha cusub ee la magacaabay ee hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe, kaas oo madaxweynuhu uu dalbaday in uu la kulmo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u yeeray oo dalbaday in uu la kulmo Bashiir Maxamed Jaamac oo uu magacaabay ra-isul wasaare Maxamed Xuseen Rooble in uu noqdo taliyaha hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka, xilkaana uu si kumeel gaara u sii hayo. Hase yeeshee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa diiday oo war qoraalo soo saaray. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa u sheegay in Nuxurka Wararka in madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu goor dhoweed madaxtooyada qaranka kula kulmay agaasimaha kumeel gaarka ee NISA, Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe. Ilaa iyo hadda ma cadda waxa uu Farmaajo kala hadlay Bashiir Goobe oo magacaabistiisa uu kaga hor yimid warqad uu soo saaray subaxnimadii Isniinta, warqadaas oo sidoo kale lagu amray agaasimihii hore NISA Fahad Yaasiin inuu shaqadiisa sii wato. Ila wareediyo ku dhow Villa Soomaaliya ayaa sheegaya in la kulanka Bashiir Goobe ay u muuqato inuu Farmaajo aqbalay magacaabistiisa kana tanasulay mowqifkii uu ku diiday shaqo joojintii lagu sameeyey agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir.
Haddii ay sidaas tahay, way adag tahay in la fahmo waxa bedelay maskaxda Farmaajo wax ka yar 24 saacadood gudahooda. Hase yeeshee, waxay u muuqan kartaa inuu garawsaday inaysan waxba gacanta ugu jirin oo awoodda dalka uu si buuxda u haysto Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Rooble ayaa fiidnimada Isniinta la kulmay taliyaha ku-meel gaarka ah ee NISA iyo dhammaan taliyayaasha ciidamada qalabka sida, taas oo dad badan ay ku macneeyeen inuu haysto taageeradooda, fariin culusna u diray Farmaajo. Haddii uu Farmaajo aqbalo xilka qaadista Fahad Yaasiin, waxay si rasmi ah u xaqiijin doontaa in talada dalka ay gacantiisa ka baxday, wixii hadda ka dambeeyana uu yahay madaxweyne sharafeed kursiga sii gaarsiinaya madaxweynihii bedeli lahaa. Go'aanka uu Farmaajo ku taageeray Fahad Yaasiin ayaa dhaliyay caro xoogan, sababtoo ah kiiska Fahad ma ahayn mid siyaasadeed, balse waxa uu la xiriiray dilka gabar yar oo dowladda lagu aaminay, taasi oo muuqaal xun ka bixisay siyaasadda madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, maadaama ilaa iyo hadda uu ka aamusan yahay. Farmaajo ayaa 4tii sane oo dalka maamulayay caan ku ahaa in aanu mar kasta ka fiirsan go'aanada uu qaadanayo, waxaana marar badan ku dhacay inuu ka laabto go'aano qaldan uu qaatay kadib markii ay meel mari waayeen, iyada oo ay ugu dambeysay go'aankii muddo kororsiga labada sano aheyd, taas oo ay ka dhigeen ciidamada badbaado qaran, kuwa oo dagaal cad kala hor yimid xubnaha markaasi baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Tani waxa ay muujinaysaa in madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadda uu wax waliba oo awoodiisa ahaa uu isagu iska dayacay. Sidaas oo ay tahay, waxaa la aaminsan yahay in madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu quusgeliyey dhammaan rajadii ay qabeen taageerayaashiisa, taas oo ahayd in uu tanasulayo dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Arrimahan oo idin madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxay ku noqonayaan sumad ku taalla oo aan wanaagsanayn. Taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee uu magacaabay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa la aaminsan yahay in uu yahay shakhsi saameyn xooggan ku leh arrimaha siyaasadda Soomaaliya, maadaama uu xilal kala duwan ka soo qabtay dowladihii dalka soo maray ugu dambeeyey. Waxaana sidoo kale lagu tilmaamaa in uu yahay shakhsi qunyar socda oo sharaftiisa ilaashada. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadda waxa u muuqanayaa ama ay iska caddahaba inuu aqbalay magacaabista uu sameeyey ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Sidoo kale, agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxa uu ku qasban yahay in uu xilka ku wareejiyo sarreeye guud Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe oo taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka si ku meel gaar ah loogu magacaabay. Sidoo kale, ilo xog ogaala ayaa sheegaya in Rooble ay ka go'an tahay in uu maxkamad la tiigsado Fahad Yaasiin iyo xubnaha kale ee lagu tuhmayo in ay wax ka og yihiin dilka marxuumad Ikraan Tahliil Faarax u shaqeynaysay hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Dhanka kale, gudoomiyaha odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye Nabadoon Maxamed Xasan Xaad oo hadal ka jeediyey kulan ay yeesheen ama ay ka yeesheen xaaladda dalku marayo ayaa si adag uga hadlay iskudayga uu Farmaajo ku doonayo inuu xilka hogaanka NISA sii hayo Fahad Yaasiin, isagoo fariin u diray madaxda dowladaha ka ah xubnaha madaxda dowladaha dalka jira, kuwaas ugu baaqay in marka ay go'aankooda muujiyaan. Gudoomiyaha ayaa ugu horeyn cambaareeyay warqadii uu madaxweyne Farmaajo ka soo daba saaray go'aankii uu Rooble xilka uga qaaday taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, isaga oo sheegay haddii aan laga hortegin fidnada soo socota in go'aanadaas ay isdiidan yihiin oo wax badan ay halaabi doonaan. Ma aqbalayno qaabka uu Farmaajo ku doonayo in loo baabi'iyo kiiska Ikraan Tahliil. Waxaan digniin u jeedinaynaa madaxweynihii hore Farmaajo, warqadda uu soo saarana waan cambaaraynaynaa, waxaana ficiladaasi keeni kara fidno weyn horumarka iyo doorashooyinka dalka lagu wiiqayo. Nabadoonka ayaa dhanka kale waxa uu sheegay in odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye ay soo dhaweynayaan tallaabadii uu Rooble xilka kaga qaaday Fahad Yaasiin. Go'aankii uu qaatay Rooble si uu qaranka u badbaadiyo waan soo dhaweynaynaa, waxaana leenahay Rooblow cudur jiray waayadan oo dowladnimada ragaadiyey ayaad go'aan sax ah ka qaadatay. Sidoo kale, Nabadoon Xaad ayaa ugu baaqay dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka inay garab istaagaan Rooble oo ay la shaqeeyaan. Ugu dambeyn, gudoomiyaha odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye Nabadoon Xaad ayaa soo jeediyey in beesha caalamku ay la shaqeeyaan ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta, maadaama uu Farmaajo dayacay dalka oo aan lagu sii aamini karaynin. Hadalka odayaasha dhaqanka ee beelaha Hawiye ayaa wuxuu imaanayaa xilli xaalad cakiran ay dalka Soomaaliya waqtigan ka jirto, taas oo dhalisay arrimaha doorashooyinka iyo kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Daawada barnaamijkan waxa aad kala socotaa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Nabadgelyo. Wararka.